Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad ee barnaamijkii Excel 2013. Waxaan ku eegi doonaa maxay ciwaanka exporting workbooks. Export sideeda waa dhoofin, yacni buwaagtii Excelka kuu diyaarsanaa inaad ka dhigi kartid barnaamij kale ama versionkan ka duwan aad ka dhigi karaysid. By default markaan ka hadlayno Officekan ama Excelkan u dambeeyay 2013, fileka wuxuu kugu save garayn doonaa .xlsx ayuu ku raacin doonaa, halka versionadii kuwii kasii horreeyey ee 2007 ka horreeyey, tirigii wixii kasii horreeyey ay ahaan jireen XLS keliya ahaan jireen. Haddana kuwii dambe markii lasoo gaaray 2007ka Officeka, Excelku wuxuu qaatay X dambe. Sidoo kale 10kiina lamid buu ahaa, 13kan aan sharaxayaana waa la mid. Marka waxaa laga yaabaa Excel aad ku qoratay buuggan 13ka aad ku qoratay oo XLSX qaatay inaad flash ku qaadatid ama cajaladaha USB ku qaadatid, dabeedna aad computer kale dambe inaad ku furatid. Waxaa laga yaaba computerkaas inuu kugu duwan yahay versionada ahaa Excel 97 ama ilaa iyo Excel 2003 intii udhexaysayba. Intaas isku version bay ahaayeen, isku nooc bay ahaayeen. Nooca typeka noocaas ahaa markaa waxaa laga yaaba computerkaas uu kugu duwan yahay, kasoo qaad Office 2003 oo kale. Filekan aad ku qoratay Excel 2013 markaad computerka la degtid kuma uu furi doono, waayo sababto maxay? File typeka ama nooca typeka ay ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay marka aad Excelkan ku qoratid 2013 ku qoratid, haddaad ogtahay computerka aad ugu qaadisay fileka ama qofka u diraysa inuu isticmaalayo 2003 oo kale, waxaad ku khasban tahay inaad filekii ka dhigtid 2003, Excel 97 minus 2003 ka dhigtid oo aqbali karaya versionadii 2097kii ilaa iyo 2003 intii udhexaysay Exceladii soo baxay oo dhan aqbali karaya. Taasi marka waa qodob. Sidoo kale waxaa la samayn karaa Excelka in laga dhigi karo PDF. PDF waa barnaamijka la yihahdo Acrobat Reader oo kale, barnaamijkaas weeye, waa isku mid. Marka PDF waxa weeye waa barnaamij sana loogu talagalay inta badan dokumentiyada lagu qorto, aada u qurxinaya, inta badan waxna laga bedeli karayn, qof professional ama qof kale uusan waxba ka bedeli karayn. Saa darteed iyana lafteeda waxaa la rabaa PDF inaad wixii ka dhigi karaysid. Optionskaas marka stepskaas wadooyinka laga sameeyo waa dhowr wado, laba wado ayaa inta badan laga sameyn karaya. Haddaan mid kamida ku hormaro, waa file tab inaan tago, dabeedna backstage view tago, dabeedna aan export ku dhufto. Export ku dhuftan aan ku dhufto PDF.XPS inaan doorto. Sawirkaan kuu sawirayna ee buuggan la socdaana waa kan. Markaad backstage ka timaadid, waxaad ku dhufataa export, dabeedna waxaad ku dhufataa maxay? Create PDF XPS documents oo kan ah, isku mid ayaad ku dhufanaysaa. Simply intaas ayaad samaynaysaa. Aan tijaabino, waa inaga isla ogeyn itus oo itaabsi say kasoo intan oo kale ayaa ii qoran. Waxaan rabaa inaan ka dhigo PDF, waayo haddeerto Excelkan uu yahay waxbaan ku dari karaya, waxbaan ka tiri karaya, lakin PDF ka inta badan waxba laga bedeli karayo. File baan tegayaa, dabeedna waxaa tagtaa maxay? Export ku dhufayaa la yidhi. Export markaad ku dhufatidna waxaad ku dhufataa create PDF XPS. Markaan dhagsiiyana wuxuu leeyahay maxay? Waa kan igu soo kasoo. Marka waxaan leeyahay sida ii dhig ama desktopkan ba ii dhig baan odhan karaa. Kadibna waxaan leeyahay file name, magacan aad u bixinaysa sheeg. Sida ka socda waxaan leeyahay tusaalaan tijaabo number 1 oo kale ayaan ula baxayaa. Waa kan save as stepka isagaa automatic igu dooray ee PDF. Dabeedna simple waxaan iska oranayaa publish. Hoka horu ka publish garay. Sahal Software waa company IT ah, 5000 nambarada ku qabto kuwan mana tirtirmi karayo, waa PDF. Barnaamijka hadda aan ku sharaxayo oo kale ayuu la mid yahay, waa PDF. Haddaan hoos ka dhigan ihahdo aan eegana banaankan ka eegto, markaa isagoo PDF oo sumadii PDF ka ayuu wataa, waxna laguma tiri karo, waxna lagama bedeli karayo, PDF caadi weeye. Marka buuggan cashirkan kugu diray wax ku sharaxaya laftigiisu waa PDF.
Marka saas ayaa uga dhigi kartaa shayga PDF. Waxaa kaloo samayn kartaa waddo labaad oo ah, haddaan file typeka bedelayo, waa isku mid, waddada way isku dhow yihiin. Waxaa weeye sidaan halkan iska jooga ayaan waxaan oranayaa file, dabeedna save as oo kale ayaan ku dhufanayaa, dabeedna computerkiina ayaan ku dhufanayaa. Meesha waxa lagu dhigaya waa xaggee? Save waxaan leeyahay desktop mar kale idhig oo banaanka shashada hore ah. Halkan Excel workbook uu ka yahay, save as typeka ayaan farta gelinaya. Dabeedna halkan waxaan ka dooranaya maxay? PDF. Sidoo kale waxaan doonayaa Excel 97 2003 oo kale oo ah versionadiisa ka horreeyay. Intana option bakaan doono ayaan dooran karayaa. Choiceka aniga ayaa iskale. PDF oo kale ka dhig. Waa kan, waxaan leeyahay save. Waa la mid, book one buu qaadanaya, magacaas uu qaadanaya. Waxaan leeyahay book one kiisa wada ha isku mid. Wakaa book one ayuu qaatay, magacaas uu qaatay kaas. Markaas isna waa intaas. Waxaan rajeynaya si fiican inaa cashirkan iila fahantay. Kan change file typekiisna waa la mid, waa kii haddeer uu la mid yahay. Waxaan tegayaa file, dabeedna waxaan leeyahay export, dabeedna waxaan leeyahay change file type. File type means waa fileka noociisa, typekiisa bedel. Dhag haddaan siiyana, waa kan choice kan uu siinaya. Haye, see rabtaa change the file type? Ma workbook baad ka rabtaa? Ma Excel 97 2003 baad ka rabtaa? Choiceka adaa iskale. Ma text ahaan baad ka rabtaa? Maxaa rabtaa? Marka Excel kan oo kale ayaan dooran karayaa. Dabeedna wuxuu leeyahay maxay? Isagaba kuu dooray. Waa kan Excel 97 2003. Magaca u bixi, waxaan leeyahay tijaabo kale. U fiirsa markaa. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Save ayaan ku dhufanayaa. Tijaabo kale haddaan iska xidho, buuggeygan aan hoos ka dhigto, kan aan xidho, desktopka aan ka tijaabo kale, waata halkaas ka taalla iyadoo Excel ah, weliba versionkii hore ay ka muuqato oo ay ku qorantay. Markaan hover samey, mouseka dul saaro, inuu isoo qoray typeku noocu waa Microsoft Excel weeye, 97 minus 2003 worksheet, sizekiisuna intaa uu yahay. Marka waxaan filayaa inaad exporting, sida wax loo dhoofiyo, labada noocba inaad ila fahantay, iyadoo la sameynayo export marka la tago la sameynayo create PDF na la sameyn karayo, change file type laga sameyn karo. Create PDF waa markaan PDF keli ka dhigayo, laakiin change file type uu ka duwan yahay oo wuxuu siinaya optiona ama types fara badan oo kala duwan ayuu siinayaa. Cashirkaasna halkaas aan kaga baxayaa. Waa mar kale anoo ah idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.